أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 19-ka Muxaram 1443-ka Hijrada, 27-ka Agoosto 2021 miilaadiga. Tanna waa qeybtii toddobaad ee gudbinta risaalada. Qofka 16aad wuxuu ahaa magacdii aan tirinaynay weeye dadka kadib islaamay. 16, Salaytu bin Camr bin Cabdushams bin Cabduwud bin Nasr bin Malik bin Xisl bin Caamir bin Lu'ay bin Khaalib bin Fihr. 17, Cayaash bin Abi Rabiica bin Almugiira bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum bin Yaqda bin Mura bin Kacab bin Lu'ay iyo haweentiisa. 18, Asmaa'u bintu Salaama bintu Mukhariba Atamiimiya. 19, Khunays bin Xudaafa bin Qays bin Cadiy bin Sacd bin Sahm bin Camr bin Husays bin Kacab bin Lu'ay. 20, Caamir bin Rabiica bin Canz bin Waa'il oo axdi la lahaa Alkhataab bin Nufayl bin Cabdulcuza. Ibn Hishaam wuxuu yidhi: Canza bin Waa'il waa walaalka Bakr bin Waa'il, kana tirsan qabiilka Rabiica bin Nizaar. Canza bin Waa'il waa qabiilka boqorada Aala Sacuud. Walaalkiisna Bakr bin Waa'il waa qabiilka boqorka Baxrayn iyo boqorka Kuwait maanta. 21, Cabdullaahi bin Jaxsh bin Ri'aab bin Yacmar bin Mura bin Kabiir bin Ghan bin Duudaan bin Asad bin Khuzayma, ayna dhashay Umayma bintu Cabdilmutalib calayhi asalaamu, eedada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, oo la dhalatay aabbihiis Cabdullaahi bin Cabdilmutalib calayhi asalaamu. Cabdullaahi bin Jaxsh walaashiisna waa Ummu Almu'miniin Zaynab bintu Jaxsh, haweenta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam iyo walaalkiis. 22, Abu Axmed bin Jaxsh, labadooduna ay axdi la lahaayeen reer Banu Umaya bin Cabdishams. 23, Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar bin Abi Taalib in adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, lana yidhaahdo Jacfar Atayaar. Jacfar wuxuu ahaa ninka dadka ugu ekaansho badan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, xagga abuurista iyo xagga khuluqdaba. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu Jacfar ku yidhi: "Wa amaa anta yaa Jacfaru fa ashbahta khalqii wa khuluqii, wa anta min citratii allatii ana minha." Oo macnaheedu yahay, adigu si Jacfarow waad ii ekaatay xagga abuurista iyo xagga khuluqdaba, waxaadna ka mid tahay nasabkayga aan anigu ka dhashay. Jacfar isagoo ay la socdaan asxaab kale ayaa wuxuu ka soo noqday arliga Xabashada oo nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam Khaybar ugu yimid maalintuu nebigu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam Khaybar furtay oo Yuhuudda ka furtay. Markaasuu intuu rasuulku Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam Jacfar ugu sara kacay oo uu luqunta luqunta u geliyey, labada indhood dhexdooda ka dhunkaday, una yidhi: "Maa adri biayihimaa ana ashaddu farxan, biquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar?" Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, ma ogsooni midaan labadooda ku farax badanahay, ma imaatinka Jacfar ama furashada Khaybar. Markaasuu farax daraaddiis Jacfar raqsiyey oo uu horay iyo dib isku ruxay, nebigoo sal Allahu calayhi wasalam fiirinaya aanna diidin oo aan ka reebin. Taas ayaa ah asalka xadrada wadaadada suufiyada ah ayaa la yidhi.
Oo ay sidaasoo kale hore iyo gadaal isugu ruxaan. Annasaa'i wuxuu Cabdullaahi bin Jacfar ka wariyey inuu yidhi: markii Jacfar la dilay ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Udcuu ilaya banii akhii," oo ah iigu yeera wiilasha walaalkay. Markaasaa naloo keenay annagoo aad carruurta digaagga na moodid. Markaasuu midka timaha xiira amray oo timaha madaxa nalaga wada xiiray. Kadibna wuxuu sal Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Amaa Muxamed fayashbahu camana Abaa Taalib, wa amaa Cabdullaahi fayashbahu khalqii wa khuluqii, wa amaa Cawn fayashbahu khalqii wa khuluqii." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Muxamedna wuxuu u egyahay adeerkeen Abu Taalib, Cabdullaahise aniguu ii egyahay xagga abuuritaanka iyo dabeecaddaba, Cawnse aniguu ii egyahay xagga abuuritaanka iyo dabeecaddaba. Kadib intuu gacanta iga qabtay oo uu leexiyey, kadibna uu yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam: "Allaahumma akhluf fii Jacfara fii ahlihi wa baarik licabdullaahi fii safqati yamiinihi." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Ilaahay oo Jacfar ehelkiisa u tarmi, Cabdullaahina ganacsigiisa u barakee. Wuxuu kaloo sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Lam yakun qablii nabiyun ilaa qad uctiya sabcata rufaqaa'a nujabaa'a wusaraa'a, wa inii uctaytu 14: Xamza wa Jacfar wa Caliy wa Xasan wa Xusein wa Abubakar wa Cumar waalmiqdaadu wa Xudayfa wa Salmaan wa Camaar wa Bilaal. Oo macnaheedu yahay, ma uusan ahaanin hortay nebi ee waa ilaa kan la siiyey toddoba rafiiq oo kariimiin ah oo loo xulay, ahna wasiiradiisa culayska la qaada. Anigase waxaa la isiiyey 14 oo kale ah Xamza iyo Jacfar iyo Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Abubakar iyo Cumar iyo Almiqdaad iyo Xudayfa iyo Salmaan iyo Camaar iyo Bilaal. Jacfar waxaa shahiidnimo loogu dilay duulaanka Mu'ta ee dalka Urdun, dagaalkaas oo labada gacnood looga gooyey. Markaasuu Ilaahay casa wajalla wuxuu ugu beddelay laba baal oo uu malaa'igta kula duulo jannada dhexdeeda. Markii Jacfar la dilay ayay haweentiisu Asmaa'u bintu Cumays waxay tidhi: waxaa guriga iigu soo galay Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi waala alihi wasalam anigoo cajiintayda cajiintay, wiilasheedana u qubeeyey, una subkay, nadiifiyeyna. Markaasuu wuxuu yidhi: "I'tinii bibanii Jacfar," ii keen wiilasha Jacfar. Markaasaan u keenay. Markaasuu carabsaday, labadiisa indhoodna ay ilmeeyeen. Markaasaan waxaan idhi: Rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa boohinaya? Ma waxbaa kaa soo gaaray Jacfar iyo asxaabtiisa? Wuxuu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam yidhi: "Nacam, usiibuu haada alyowma," oo macnaheedu yahay haa, maanta ayaa la dilay. Markaasaan qayliyey, ay haweenkuna isu yimaadeen. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi waala alihi wasalam ehelkiisa u noqday, wuxuuna yidhi: "Laa takfiluu aala Jacfara fa inahum qad shughiluu," oo macnaheedu yahay ha moogaanina reer Jacfar oo cunno u sameeya weeye, maxaa yeelay waa la mashquuliyey. Markaas la dilay wuxuu ahaa 41 jir Jacfar, tiro kalena waa la sheegay, iyo 24 haweentiisa Asmaa'u bintu Cumays. Asmaa'u bintu Cumays bin Anucmaan bin Kacab bin Maalik bin Quxaafa, una dhalatay qabiilka Khathcam. Ibnu Athiir wuxuu Usdulqaaba ku yidhi: hooyadeedna waa Hind Bintu Cawf bin Zuhayr bin Alxaarith Alkinaaniya. Asmaa waxay islaamtay mar hore, waxayna u haajirtay arliga Xabashada ayadoo la socota ninkeeda Jacfar bin Abi Taalib. Halkaas ayayna waxay ugu dhashay Cabdullaahi iyo Cawn iyo Moxamed. Kadibna waxay u haajirtay Almadiina Almunawara. Markaasaa markuu Jacfar bin Abi Taalib laga dilay ayaa waxaa guursaday Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxayna u dhashay Moxamed bin Abi Bakr Sidiiq. Markaasuu Abubakar ka dhintay, waxayna kadib guursatay Cali bin Abi Taalib oo ay u dhashay Yaxya, oo aan la isku khilaafsanayn. Asmaa'u waxay walaalayihiin oo la dhashay Maymuuna bintu Alxaarith, haweenta Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waala alihi wasalam, iyo Ummu Alfadl, haweenta Alcabaas, Nebi Maxamed sal Allahu alayh waala alihi wasalam adeerkiis. Waxayna ahaayeen 10 gabdhood oo isku hooyo ah, waxaana la yiri waxay ahaayeen sagaal gabdhood. Walaasheed kalena oo magaceedu yahay Sulma bintu Cumays waxay u dhaxday Xamza bin Cabdilmutalib, adeerka Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waala alihi wasalam. Asmaa waxay ahayd haweenta dadka ugu xidid kariimsan, oo dumaashiyaalkeed waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo guursaday Maymuuna bintulxaarith iyo walaasheed Zaynab bintu Khuzayma oo hore uga dhimatay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Markuu Madiino yimidba dhowr bilood bay la nooleed, kadibna way dhimatay oo nabigaa duugay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyey inay Asmaa'u nabiga sal Allahu alayhi wasalam ku tiri: "Ilmo Jacfar waa la ilaystaa, dhaqsayna ishu u qabataa, ee ma ka qaada oo daaweeya? Afa astarqii lahum?" Waa tufidda carruurta lagu tufo ama qofka jiran oo bukaa lagu tufo. Waana Qur'aan iyo duco nabiga sal Allahu alayhi wasalam laga bartay in lagu akhriyo. Markaasuu wuxuu nabigu sal Allahu alayhi waala alihi wasalam yidhi: "Nacam," oo ahaa. Walaasheed afraadna waa Lubaaba Assuqra, Alkubraana waa la yidhi, waana hooyada dhashay Sayfullaahi Almasluul Khaalid bin Alwaliid bin Almugiira bin Cabdullaahi bin Cumar Almakhzuumi. 10kaas ama sagaalkaas gabdhood oo wada dhashay waa kuwuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ka yidhi: "Al akhwaatu mu'minaatun," oo macnaheedu yahay gabdhaha walaalaha ahi waa mu'minaat rumeeyey. Allah u naxariiso oo raalli ka noqo Asmaa'u bintu Cumays iyo walaalaheedba. 25, Xaatibu bin Alxaarith bin Macmar bin Xabiib bin Wahab bin Xudaafa bin Jumax bin Camr bin Husays bin Kacab bin Lu'ay iyo haweentiisa. 26, Faatima bintu Almujallal bin Cabdullaahi bin Qays bin Cabdi Wud bin Nasr bin Malik bin Xisl bin Caamir bin Lu'ay bin Ghalib bin Fiir iyo walaalkiis. 27, Khataab bin Alxaarith iyo kan haweentiisa. 28, Fukayha bintu Yasaar. 29, Macmar bin Alxaarith bin Macmar bin Xabiib bin Wahab bin Xudayfa bin Jumax bin Camr bin Husays bin Kacab bin Lu'ay. 30, Asaa'ibu bin Cuthmaan bin Madcuun bin Xabiib bin Wahab. 31, Almutalib bin Azhar bin Cabdi Cawf bin Cabdi Alxaarith bin Zulu'ah bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay iyo haweentiisa. 32, Ramla bintu Abi Cawf bin Subayra bin Sucayb bin Sucayd bin Sacd bin Sahm bin Camr bin Husays bin Kacab bin Lu'ay. 33, Annaxaamu oo magaciisu yahay Nucaym bin Cabdullaahi bin Asiid, walaalka oo u dhashay Bani Cadiy bin Kacab bin Lu'ay.
Waa qabiilka Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi magaciisu waa Nucaym bin Cabdullaahi bin Asiis bin Cabdullaahi bin Cawf bin Cubayd bin Cuwayji bin Cadiy bin Kacab bin Lu'ay. Waxaana Annuxaamu loogu bixiyey iyadoo uu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam yidhi: "Laqad samictu naxmahu fi ljanna", oo macnaheedu yahay waxaan jannada dhexdeeda ka maqlay codkiisa. Asuhayli wuxuu yidhi annaxmu waa qufac dheer, oo bakhaylkana waxaa la yidhaahdaa naxama, iyadoo uu marka wax la weydiiyo qufaco oo uu qufacaas isku mashquuliyo. 34, Caamir bin Fuhayra. Caamir bin Fuhayra, mowlaha Abibakar Asidiiq, Allah raalli ka noqodee, waana isla saxaabiga u adeegayey Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi waala alihi wasalam intuu hijrada ku jiray. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi Caamir bin Fuhayra waxaa dhalay laba addoon oo ka mid ah kuwa u dhashay Al Asad, waa qabiil Carbeed weeye. Wuxuuna ahaa nin madow, markaasuu Abubakar Asidiiqu ka gatay. Asuhayli wuxuu yidhi Fuhayra waa hooyadiis oo ah Fihr oo la yareeyey, wuxuuna ahaa addoon madow oo uu lahaa Atufaylu bin Alxaarith bin Sakhra, waxaana ka gatay Abubakar oo xoreeyey. Wuxuuna islaamay ka hor intuusan Nebigu sal Allahu alayhi waala alihi wasalam gelin Daarul Arqam. Caamir bin Fuhayra waxaa dilay Caamir Atufayl maalinta Bi'ru Macuuna. Markaasuu markuu waranka geliyey, waxaa meeshaas uu ka geliyey waranka ka soo baxay nuur. Markaas kadib ayuu Caamir Atufayl wuxuu odhan jiray: "Waa kee ninka markaan waranka geliyey oo uu dhintay samada kor loogu qaaday ilaa uu dhexdeeda ka galay oo ay sakadu samadu ka soo sokomartay?" Taasina waa riwaayadda Albakaa'i oo uu ka wariyey Ibnu Isxaaq. Riwaayadda Yunus bin Bukayr oo uu Ibnu Isxaaq ka wariyey waxay leedahay inuu Caamir bin Atufayl Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam weydiiyey markuu u yimid oo uu yidhi: "Muxamedow sala Allahu calayhi walaalihi wasalam, waa kee ninka asxaabtaada ka mid ah oo markaan waranka geliyey samada kor loogu qaaday?" Markaasuu Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi walaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Huwa Caamir bin Fuhayra, wa huwa Caamir bin Fuhayra." Ninkan Caamir bin Fuhayra dilay oo ah Caamir bin Atufayl, laba riwaayadood ayaan anigu ka akhriyey. Midna ay leedahay gaalnimadiisuu ku dhintay, sidaan uga soo warramay xadiidka Bi'ru Macuuna. Middaana waxay leedahay inuu islaamay. Hishaam bin Curwa wuxuu aabbihiis ka wariyey inuu Caamir bin Fuhayra laga dhex raadiyey meydka dadka maalintaas la dilay, waa maalintii Bi'ru Macuuna, oo laga waayey. Markaase waxay u arkeen inay malaa'igtu samada kor ugu qaaday ama ay duugtay. Waxaa wariyey Ibnu Almubaarak. Waa intaas warka Asuhayli. Arrinkan Caamir bin Fuhayrana wuxuu ku xusan yahay xadiidka 4093 ee Albukhaari. 35, Khaalid bin Saciid bin Alcaas bin Umaya bin Cabdishams bin Cabdi Munaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay iyo haweentiisa. 36, Umayna bintu Khalaf bin Ascad bin Caamir bin Bayaada bin Subeyc bin Licthima bin Sacd bin Mulayx bin Camr oo Khusaaca u dhalatay. Ibn Hishaam wuxuu yidhi waxaa kaloo la yidhi inuu magaceedu yahay Humayna bintu Khalaf. 37, Xaatib bin Camr bin Cabdi Shams bin Cabdi Wud bin Nasr bin Malik bin Xisl bin Xisl Bin Caamir bin Lu'ay bin Khaalib bin Fihr. 38, Abu Xudayfa oo magaciisu yahay Mihsham, siduu Ibnu Hishaam u yidhi, bin Cutba bin Rabiica bin Cabdi Shams bin Cabdi Manaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay. 39, Waaqidu bin Cabdullaahi bin Cabdi Manaaf bin Cariim bin Thaclaba bin Yarbuuc bin Xandala bin Malik bin Zayd Manaat bin Tamiim, oo reer Banu Cadiyi bin Kacab axdi la lahaa. Ibn Hishaam wuxuu yidhi: Waaqid waxaa keentay suuqa qabiilka Baahila oo markaas uu Alkhataab bin Nufayl oo Cumar, Sidina Cumar aabihiis ka gatay oo uu ka wiil yeeshay. Markaasa markay soo degatay aayadda shanaad ee suuradda Alaxzaab ka cunug yeelashada xaaraantimaynaysa oo leh "Adcuuhum liaabaa'ihim", oo ah ugu yeera kuwaas aabbayaalkooda, ayuu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Waaqid bin Cabdullaahi," siduu u yidhi Abu Camr Almadani. 40, Khaalid bin Bukayr bin Cabdi Yaaleyl bin Naashib bin Khiyaara, una dhashay Bani Sacad bin Leyth bin Bakar bin Cabdi Manaat bin Kinaana, xulafada reer Bani Cadiy bin Kacab, iyo walaalkiis. 41, Caamir iyo walaalkiis. 42, Caaqil iyo walaalkiis. 43, Iyaas. 44, Camaar bin Yaasir. Camaar bin Yaasir oo reer Bani Yakhzuum bin Yaqdah axdi la lahaa. Ibn Hishaam wuxuu yidhi: Camaar bin Yaasir waa Cansiyun, oo qabiilka Cans oo Madxaj ka tirsan ayuu u dhashay. Camaar wuxuu u dhashay qabiilka Cans ee dalka Yeman dega. Annawawi wuxuu yidhi: Camaar wuxuu ka mid ahaa saabiqiinta islaamka u hormaray, oo isaga iyo aabbihiis iyo hooyadii Sumaya waxay ka mid ahaayeen kuwa bilowgaba islaamay. Camaar waxay isku mar islaameen Suhayb intuu Nebigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam Daarul Arqam ku jiray 30 iyo dhowr nin gadaashood. Waxaa Mujaahid laga soo wariyey in qofka ugu horreeyey oo islaamidiisa muujiyey ay ahaayeen Abubakar iyo Bilaal iyo Khabaab iyo Suhayb iyo Camaar iyo hooyadiis Sumaya. Camaar iyo aabbihiis iyo hooyadiis Ilaahay tacaala daraadiis ayaa loo cadaabi jiray. Markuu Nebigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam soo agmaro iyagoo la cadaabayana, wuxuu ku yidhaahdaa: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna." Reer Yaasirow, sabra oo adkaysta, ballankiinuna waa jannada. Abujahl ayaana dilay hooyadii Sumaya, oo sidaasay ku tahay shahiidadda ugu horreysay ee islaamka. Camaar aabbihiis waa Carab, sidaan u soo sheegnay. Hooyadiis Sumayana waxay ahayd addoon uu leeyahay Abi Xudayfa bin Abi Xudayfa bin Almughiira Almakhzuumi, kanoo Yaasir axdi la yeeshay, ayadana u guuriyey. Markaase waxay u dhashay Camaar, markaasuu xoreeyey. Sidaasay mawlihiisa ku yihiin. Camaar Almadiina ayuu u haajiray, wuxuuna goobjoog ka ahaa Bader iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo duulaanada Rasuulka oo idil sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Wuxuu ahaa nin madow oo dheer, ciradana aan midabayn jirin. Waxaa la dilay isagoo ciidanka Imaam Cali calayhi salaam ka mid ah. Intaan la dilinna wuxuu yidhi: "Ii keena xoogaa caano ah Oo aan cabbo, oo waxaan maqlay Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam oo leh: "Aakhiru sharbatin tashrabuhaa min addunya sharbatu labanin", oo macnaheedu yahay waxaa ugu dambeeya oo aad adduunkan ka cabtid waxaa weeye cantuugo caano ah. Waxaa Albukhaari iyo Muslim wariyeen inuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wala alihi wasalam yidhi: "Wayxa Camaar, taqtuluhu alfi'atu albaaqiyatu", oo macnaheedu yahay Allah allow u naxariiso Camaar, oo waxaa dilaysa kooxda xadgudubtay oo gardaran. Kooxda waxaana Camaar dishay kooxdii uu watay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, uuna la socday Camr bin Alcaas, oo la dagaalamaysay Imaam Cali calayhi salaam, oo Camaar wuxuu ka mid ahaa askarta Imaam Cali calayhi salaam. 45, Suhayb bin Sinaan Arruumi. Suhayb bin Sinaan Arruumi, una dhashay Annamri bin Qaasid bin Rabiica bin Nizaar. Waxaa kaloo la yidhi inuu u dhashay Afsa bin Tucmiyi bin Jadiila bin Asad. Waxaa kaloo la yidhi Suhayb waa mowlaha Cabdullaahi bin Judcaan bin Camr bin Kacab bin Sacad bin Taym. Waxaa kaloo la yidhi inuu Romaan yahay. Kuwa yidhi wuxuu u dhashay Annamiri bin Qaasid waxay yidhaahdeen arliga Ruumaanka wuxuu ku joogay qafaal ahaan, markaasaa halkaas laga soo gatay. Waxaana xadiidka ku soo arooray inuu Nebigu sal Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Suhaybu saabiqu arruumi", oo macnaheedu yahay Suhayb waa kan Roomaanka Islaamka ugu soo hormaray, ugu soo horreeyey. Ibnul Athiir wuxuu Usdulqaaba ku yidhi: hooyadiisna waa Salma bintu Qaacid ibnu Maahis bin Khusaaciyi bin Maazin bin Malik bin Camr ibnu Tamiim. Kunyadiisuna waa Abu Yaxya, uuna u bixiyey Rasuulka Ilaahi sal Allahu calayhi wala aalihi wasalam. Waxaa Arruumi loogu bixiyey iyadoo ay ciidamo Roomaan ah ay ka soo qafaaleen, ay soo qafaaleen isagoo yar. Aabbihiis iyo adeerkiisna waxay guddoomiye ku-xigeen, waxay guddoomiye ka ahaayeen gobolka Al Ubulla ee dalka Ciraaq, ayagoo wakiil uga ahaa Kisra, boqorka Furus. Degmadooda iyo beesha ay degaanna waxay ku yiileen jinka webiga Dijla, magaalada Almuusil agagaarkeeda. Waxaa kaloo la yidhi waxay beeshoodu saarnayd webiga Furaat ee arliga jasiiradda. Markaasaa waxaa soo weeraray Roomaanka oo Suhayb qafaashay isagoo yar. Sidaas ayuu wuxuu ugu koray arliga Roomaanka. Markaasaa waxaa halkaas ka gatay qabiilka Kacab ee qabiilka Kalb, waa eyga Kalb, oo intay Maka Almukarama keeneen ku iibiyey, uuna ka gatay Cabdullaahi bin Judcaan Attaymi oo uu xoreeyey. Markaasuu la joogay ilaa uu Cabdullaahi bin Judcaan ka dhintay. Suhayb ehelkiisa iyo dhashiisa iyo Almuscab Azubayri waxay yidhaahdeen inuu Roomaanka ka soo cararay markuu weynaaday oo uu garaadsaday, oo markaas Maka yimid, uuna Cabdullaahi bin Judcaan xilfi la galay, lana uu joogay ilaa uu ka dhintay Cabdullaahi. Markaasuu marka Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam la soo diray uu rumeeyey oo raacay, oo sidaasuu wuxuu ka mid ahaa kuwa saabiqiinta Islaamka ku hormaray. Alwaaqidi wuxuu yidhi Suhayb iyo Camaar isku maalin ayay islaameen. Suhayb wuxuu ka mid ahaa kuwa la taagdaraysto oo Maka dhexdeeda lagu cadaabi jiray markay islaameen. Suhayb wuxuu ahaa kuwa dadka ugu dambeeya oo Almadiina u soo haajiray, wuxuuna la soo haajiray Cali bin Abi Taalib sala Allahu calayhi wala alihi wasalam bartamaha bisha Rabiicul Awal.
Ayadoo uu markaas Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Quba ku sugan yahay oo uusan weli ka bixin oo uusan Almadiina Almunawara u guurin. Suhayb markuu Maka ka haajiray ayaa waxaa raad raacay koox gaalada ka mid ah. Markaasuu intuu gabooyihiisa fallaaraha ku jiray hortiisa ku soo daadiyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Ragga Qurayshow, waad ogsoontihiin inaan idinku nishaab badanahay, oo wallaahi inaydnan isoo gaarayn ka hor jeer aan fallaar kasta mid adinka idinka mid ah ku dhejiyo. Markaas kadib ayaan seefteyda idinkula dagaalamayaa intay gacantayda wax uga haraan. Haddaad waxaad doonaysaan maalkayga uu yahayna, waa idiin sheegayaa meeshuu yaallo." Waxay yidhaahdeen: "Maalkaagu meeshuu yaallo noo sheeg, adigana waan iska kaadaynaynaa." Sidaas ayayna cahdi ku kala dhigteen, ku kala qaateen. Markaasuu u sheegay meeshuu maalkiisu oo dahab ahaa Maka ka yaallo, oo xatabadda albaabka gurigiisa hoostiisa ayuu ku jiray oo ku duugay. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi waalihi wasalam ka daba tegey oo uu u tegey. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam markuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Rabixa albeycu Abaa Yaxyaa," oo macnaheedu yahay ganacsigu waa ribxay oo laga faa'iiday, iyadoo uu maalkiisa uu diintiisa ku gatay. Markaasaa waxaa ku soo degatay aayadda 207 ee Suuratulbaqara: "Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaahi wallaahu ra'uufun bilcibaadi." Aayadda macnaheedu waxaa weeye, dadkana waxaa ka mid ah mid naftiisa gadaya isagoo ku doonaya raalli ahaanshaha Ilaahay, Ilaahayna wuu u naxariistaa addoommada. Suhayb wuxuu ka qayb galay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo duulaanada Rasuulka Ilaahay oo sal Allahu alayh wasalam oo idil goobjoog ayuuna ka wada ahaa. Darajadiisa sarraysa wuxuu ku darsaday khuluq fiican iyo kaftan. Waxaana la wariyey inuu yidhi: waxaa Nebiga sal Allahu alayhi wala ali wasalam u imid isagoo Quba jooga, ay hortoodana taallo rutab iyo timir, aniguna aan daaf qabo. Markaasaan cunay. Markaasuu wuxuu Nabigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam yidhi: "Ata'kulu attamra wa anta armad?" Oo macnaheedu yahay, ma timir ayaad cunaysaa adigoo daafsan? Markaasaan waxaan idhi: bal waxaan ku cunayaa nuska ishayda fiyow xiga, yacni afkayga ilbaa daafka ku dhacay, isha kale inta xigta oo ilkaha ayaan ku cunahaya. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam qoslay ilaa ay dhoolashiisu ka muuqdaan. Suhayb wuxuu ku dhintay Almadiina Almunawara sanadka 33. Waxaa kaloo la yidhi 39, isagoo 73 jir ah. Waxaa kaloo la yidhi 70 jir ah. Waxaana lagu duugay Albaqiic, Almadiina Almunawara. Cumar bin Khataab aad ayuu Suhayb u jeclaa, wuxuuna ka dardaarmay marka la dooxay Cumar inuu Suhayb ku tukado, uuna muslimiinta imaam u noqdo, tujiya 3 maalmood inta khaliifka isaga ka dambeeya la dooranayo. Alla u naxariiso Suhayb bin Sinaan Arruumi. Maanta intaasaan uga baxayaa, waxaana ku xiga qeybta sideedaad hadduu Alla idmo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.